Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyn loo jeediyey dowladda Qatar oo ah inay xiriir la leedahay kooxaha argixisada ee weerarada ka fuliyay magaalada Boosaaso. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo war ka soo saaray fadeexad ku soo baxday dowladda Qatar. Noocyo ka mid ah dareeska ciidamada dowladda oo Muqdisho laga mamnuucay. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay sababtii keentay in dib u dhac ku yimaado doorashada maamulka Galmudug. Xilliga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo lix go'aan oo la xiriira oo la soo saaray. Maxkamadda Boosaaso oo go'aan ka gaartay guddigii lacagta ka qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiray. Somaliland oo xabsiga u taxaabtay xildhibaano ay hore ugu hanjabtay. Iyo Turkiga oo wacad ku maray inuu ka aargudan doono Maraykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana waxaan ku bilaabayaa warar xasaasi oo weli ka dhex taagan Soomaaliya iyo Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay warbixin lagu daabacay wargeyska The New York Times oo dowladda Qatar lala xiriiriyey qaraxyo ka dhaca magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ka dhan ahaa Imaaraadka Carabta. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, cod uu helay wargeyska oo ahaa wada sheekaysi telefoona ayaa waxaa laga maqlayay Khaliifa Kayid Almuhanadi oo ah safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo Xasan bin Hazaam Haashimi oo ku dhahaya: "Waan ognahay cidda ka dambeysa qaraxyada iyo dilalka." Almuhanadi ayaa sheegay inay qaraxyo ka fuliyeen Boosaaso si Imaaraadka Carabta uu kaga cararo magaalada Boosaaso, halkaasna qandaraasyada yaala ay u qaataan. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in dowladda Qatar ay la wadaagtay bayaan ay soo saartay oo ay ku beeninayso inay ku lug leedahay qaraxyada iyo dhammaan wax kasta oo ka dhan ah nabadgelyada Soomaaliya. Axmed Ciise Cawad ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay sharaxaadda ay dowladda Qatar ka bixisay arrintaas. Waxaa sidoo kale uu sheegay safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Hamzi Hashimi uu yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya lana hadlay, isagoona beeniyey in uusan telefoon kula hadlin ganacsatada Khaliifa Kayid Almuhanadi kana sheekeynin qarax ka dhacay Soomaaliya. Cawad ayaa meesha ka saaray in arrinta baaritaan lagu sameeyey sida uu dalbaday madaxweynaha Puntland, waxaana uu ku adkaystay inuu sharaxaad ka bixiyey dowladda Qatar ay ku filan tahay sharaxaadda ay bixisay dowladdaasi. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya ayaa weli difaacayso Qatar oo lagu eedeeyey inay qaraxyo ka dhaca Soomaaliya ku lug leedahay. Weli wararkii Soomaaliya iyo Qatar ayaan dhex mushaaxaynayay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka, waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrinta laga weelsan yahay ee ah warbixinta uu soo saaray wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka ka soo baxa. Wargeyska warbixinta ka soo baxday ayaa waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha falalka lidiga kuwa amniga ka geysta Soomaaliya. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay New York Times ay daabacday in cod uu helay wargeyska ay tahay wadahadal. Almuhanadi ayaa sheegay inuusan ku lug lahayn, hase ahaatee xildhibaan Fiqi ayaa sheegay inay tahay arrintan arrin aan la aqbali karin, waxaana uu yidhi: "Arrintan ay soo saartay New York Times ayaa waxa ay tahay arrin welwel dadka ku abuuraya. Dalkan waxaa ka socdo iyo dadkiisuba ma ka war helaan arrintan. Guddiga difaaca, guddoomiyaha guddiga joogtada ayaa loo baahan yahay inay baaraan. Aniga guddi difaac ayaan qayb ka ah, waana baari doonaa," ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa nasiib darro ku tilmaamay in safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka uu wargeys ku sheegay inuu helay cadeymo muujinaya in dowladda Qatar ay Soomaaliya ka fuliso dilal iyo mashiino lagu qaarajinayo ajaanib. Waa nasiib darro in la yidhaahdo safiirka dalka Qatar wuxuu ku lug leeyahay mashiino iyo dilal ka dhaca Soomaaliya. Dadka reer Muqdisho iyo maalin kastana ay la kulmaan dilal, qaraxyo waa kuwo la mid ah. Anagu guddi ahaan ama guddi hoosaadka difaaca, arrintan waa in ay si madax bannaan usoo baaraan. Baaritaano saxa ayaan geli doonaa, warbixin saxa ayaana soo saari doonaa. Haddii uu caddaado, tallaabo ayaana laga qaadi doonaa dalka Qatar. Baarlamaanka Soomaaliyana waa inaan u gudbi doonaa arrintan walwalkeeda ayay leedahay, ayuu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in aan la iska indha tirin arrimahan oo ah walwalkooda kuwa leh, waxaana uu sheegay in baarlamaanka laga doonayo in waajibaadkooda ay gutaan oo arrintan ay wax ka qabtaan. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug Ee u xil saaran qaabka xal waara loo gaari kara khilaafka baahsan ee ka dhex taagan beelaha Galmudug. Waxa uu si weyn ugu faraxsan yahay inuu habsami uga socdo shaqadooda, islamarkaana waxa ay sheegeen xilliga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Guddigu waxa uu bogaadiyey wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dhammaan bulshada reer Galmudug magacaabistii taageeridda ay guddigan u muujiyeen si khilaafka reer Galmudug xal waara loo gaaro. Guddiga ayaa uga mahadceliyey madaxda sare ee dalka, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, hawshii baahsaneed ee ay ka qabteen Galmudug muddadii 4ta isbuuc ahayd ee meelo badan oo ka mid a deegaanada Galmudug ay kula kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan, taa oo abuurtay jawi sahli karta in reer Galmudug ay heshiis mideysan gaaraan, ayaa lagu yiri warkan ay soo saareen guddigani. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu bogaadiyey kulan shalay 22-kii Julaay ay la yeesheen wakiilada caalamka, si buuxan ay u taageereen geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Intaa kadib, guddiga markii uu qiimeeyey xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug iyo baahiyaha loo qabo in si degdega loo fadhiisto gogol dib heshiisiina, ayaa waxaa la faray islamarkaana lagu xaliyey khilaafka bulshada. Waxay soo saareen go'aamadan oo ay ka mid yihiin: 1, ergooyinka ku matala beelaha deegaanada Galmudug tir ahaan la qoondeeyey beel walba lagu soo xulayo, islamarkaana tira cayiman lasoo saari doono. Waayo aragnimo, xiriir, arrimo diblomaasiyadeed iyo arrimo nooc la xiriir bulshada ayaana lagu soo xuli doona, ayaa la yidhi. 2, in shirka dib heshiisiinta Galmudug uu ka dhaco magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb 5ta bisha Agoosto sanadkan 2019. 3, in ergooyinka shirweynaha loo qoondeeyey ay soo saaraan goobta shirka 1da bishan Agoosto ay ka dhacayso, si ay waqti ugu helaan deegaanada iyo halka ay ku kulmayaan. 4, guddigu wuxuu qoondeynayaa in tirada ee ergooyinka kasoo qaybgalaya shirkan ay noqdaan 356 ergo. Arrintan ayaase waxaa la ogeen sida ay ku dhaqangeli doonto, iyadoona aanu ognahay in beelo ka mid a deegaanada Galmudug ay weli ka walwalsan yihiin arrintaasi. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey sababta ka dambeysa dib u dhaca ku yimid doorashada Galmudug. Wasiir Sabriye ayaa waxa uu sheegay in dib u dhaca doorashada Galmudug ay keentay kadib markii xukuumadda Soomaaliya muddo bil ah ay ku mashquulsaneed sidii beelaha Galmudug loo dhammeyn lahaa khilaafka ka dhex taagan muddadaasi. Waxa uu tilmaamay in haatan qabanqaabada doorashada ay marayso meel wanaagsan, islamarkaana dhowaan ay qaban doonaan doorasho xalaal ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dib heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa ka warbixiyey safar uu weli Kheyre ku joogo magaalada Dhuusmareeb ee Galmudug. Wasiir Qarafaan ayaa hoose ka xariiqay in dadaal badan uu Kheyre ku bixiyey, islamarkaana uu dhaqanka, culummada iyo dhan weliba ka xaliyey beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug. Doorashada Galmudug ayaa la filayay in la qabto 4ta bisha Julaay, balse ma aysan suurtogelin, iyadoo weli cabasho ay muujinayaan qaar ka mid a beelaha halkaasi dego oo aaminsan inaysan doonaynin qaabka ay wax wada dowladda. Waxaa dib xorriyaddooda u helay qaar ka mid a xubnihii guddiga dayactirka waddada magaalada Boosaaso ee bartamaha, kuwaas oo dhowaan xabsiga loo taxaabay kadib markii ay lacag u soo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo lagu talagalay horumarinta magaalada Boosaaso. Guddigan ayaa lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso, taas oo dib u siisay xorriyaddooda. Guddiga oo shir jaraa'id qabta ayaa sii deyntooda kadib waxay sheegeen inay si wanaagsan loola dhaqmay, ayna diyaar u yihiin inay sii wataan dhammaystirka mashruucaasi. Waxay ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland ugu baaqeen inay u midoobaan, gacmaha isqabsadaanna. Maxkamadda ayaa maanta xukuntay in lacagta hartay ay dowladda maamuli doonto. Guddigana waxa ay sheegeen in duqa degmada Boosaaso uu iyagu dikrato ku magacaaba, ayna ka shaqayn doonaan arrimahaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gabiley ayaa sheegaya in xukuumadda Muuse Biixi ay xabsiga dhigtay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Ciidamada booliiska ayaa xabsiga u taxaabay afar xildhibaan oo ka tirsan golahaasi, kuwaas oo islamarkiiba xabsiga laga wareejiyo oo dhanka iyo Hargeysa la geeyey. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa hadda ku xiran xarunta dambibaarista ee Hargeysa, halkaasoo sida la sheegay lagu baari doono, xukunna ay ku wajihi doonaan. Wararkan oo helna ayaa sheegay in xildhibaanada loo xiray inay ka dambeeyaan oo ay abaabulayeen mooshin ka dhan ah maayarka Gabiley, kaas oo ay rabeen inay xilka kaga tuuraan. Sidoo kale, warar kaloo soo baxa ayaa sheegay in xildhibaana lala xiriirinayo inay arrintaasi ku lug leeyihiin ay isaga baxsadeen Gabiley. Xarigga xildhibaanada ayaa kusoo aadaya xilli muran baahsan uu ka dhex jiro golaha deegaanka Gabiley, kaas oo sababay in goluhu markaasi lagu xukumo ama ay soo saaraan go'aano adag xukuumadda Muuse Biixi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa isla shalay soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo in ay fadhiya mooshin lagu diyaarin kara yeeshaan golayaasha deegaanka deegaanada Somaliland. Taliska booliiska, militariga, nabad sugidda iyo asluubta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka ayaa isku raacay in laba nooc oo ka mid a dareeska ciidamada Soomaaliya aan lagu isticmaali karin magaalada Muqdisho kadib kulan ka dhaca magaalada. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale kulankaasi laga soo saaray digniin culus.
Dharkan oo laba nooc ka kooban ayaa isugu jira caddaan boor ah oo muuqaal ahaan u eg dharka ciidanka militariga Sacuudiga iyo nooca kale oo ah isla naqshadaas oo caddees ah. Dharkan ayaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dareeska ciidanka xasilinta, waxaana hore loogu qeybiyey ciidamada gaarka ah ee xasilinta, balse waxaa hadda la sheegay in Al-Shabaab ay haystaan dharkaas, welina ay suurtagal tahay inay weerar kaga fuliyaan Muqdisho. Dhinaca kale, kulan ay yeesheen mas-uuliyiintaas dowladeed ayaa waxay go'aan ku soo saareen inay askarta ama lagu arki kara inay sii wataan dharkaas. Afarta talis ee ciidanka booliiska, militariga, nabad sugidda iyo asluubta ayaa lagu wargeliyey inay fariintan gaarsiiyaan ciidamada Soomaaliyeed, islamarkaana dharkan magaalada guud ahaan 40 cisho looga saaro. Inkastoo ay hadda kasoo wareegatay dhowr maalmood, haddana weli waxaa socda wargelinta ciidamada iyo wararka qaar ee sheegaya in taliyayaasha qaar ay gacanta ku dhigeen dharkan oo ay aruuriyeen xeryahan ay ka saareen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa wacad ku maray in dalkiisa uu ka argudan doono Maraykanka haddii uu Ankara ku cunaqabateeyo ama cunaqabateyn uu soo saaro oo iibsashada hubka difaaca gantaalaha Ruushka ee S-400. Haddii Maraykanka laga soo buuxsho mowqif cadow oo ku wajahan Turkiga, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin argudasho ah. Sida aan hore u sheegnay, tani ma ahan hanjabaad ama ciyaar ciyaar, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Ma nahin dal anaga hoos taga Maraykanka, waanu ka madax bannaannahay. Haddii uu cadow naga dhigto Maraykanka, waanu iska difaaci doonaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraya warkii subaxii Hage Media. Nabadgelyo.